Wanaagsan daawadayaal, halkaani waa RNN Somali TV. Waa anigoo ah Xamdi Faarax Xuseen. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo dayactir ku sameeyey buundada Bariire. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda qaranka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xeeladaystay carada Masar ka hor furitaanka biyo xireenka webiga Niil. Gabar 5 jir ah oo qoorta laga jaray oo meydkeeda lagu arkay duleedka Lafoole. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo dagaal ku qaaday Dooxa iyo Soomaaliya oo ka hadashay arrinkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka wacnaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dayactir ku sameeyey buundada Bariire. Warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Nasra Cabdiwaaxid.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddo kooban ku guuleystay inay dib u dayactiraan buundada muhiimka ah ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay horaantii ay burburiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka sareeya Gaas Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray deegaanka Bariire si uu u kormeera iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee lagula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intii uu joogay taliyaha wuxuu indho-indheyn ku sameeyey goobaha muhiimka ah, gaar ahaana buundada dib u dhiska lagu sameeyey, isagoo ciidanka ugu mahadceliyey siday shacabka ula garab taagan yihiin ilaalinta amniga iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale taliyaha waxa uu kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha Soomaalida iyo kuwa Uganda oo qayb ka ah howlgalka Duufaanta Aamusan, isagoo ku bogaadiyey kaalintooda nafurnimada leh ay u hayaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka ayaa caddeeyay in howlgalka Duufaanta Aamusan uu si xooggan ugu socdo gobollada ay ku dhuumaaleysanayeen khawaariijta, islamarkaana dhowaan laga xoreyn doono deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha naflacaariga ah ee kooxda Al-Shabaab.
Gabar 5 jir ayaa qoorta laga jaray, meydkeedana waxaa laga helay deegaanka Lafoole. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyaheena Cabdulaahi Sky.
Muuqaaladan aan la fiiri karin waxay ka imaanayaan deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxay ku xumeen gabar 5 jir ah wadata yuniform oo meydkeeda saaka lasoo dhigay gudaha deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gabadha da'deeda ayaa lagu qiyaashay 5 jir oo korkeeda ka muuqda jirdil xooggan oo loo geystay. Muuqaalkan RNN Somali TV ay heshay ayaa ah muuqaal gabadh da'yar ah, runtii muuqeeda ama muuqaalkeeda aan la fiirin karin. Gabadhan ayaa la sheegay in ay wadato uniform, waxaana meydkeeda saakay dadka shacabka ay ku arkeen qaybo ka mid ah xaafadaha deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Lama oga sababta ka dambeysa dilka gabadhaani da'deeda lagu qiyaashay 5 jir. Dadka deegaanka markay arkeen meydka gabadhaani ayaa ku soo xumeen, waxayna arkeen dhaawacyo jirkeeda ka muuqda gabadhaani. Ilaa hadda lama yaqaano ehelkeeda, balse dadka deegaanka ayaa xilligan waxay baadigoobayaan ehelka gabadhaani yar ee yuniformka ay wadato. In gabadhaani la kufsaday, la dilay, kadibna lasoo dhigay qaybo ka mid ah xaafadaha deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa hadda lama garanayo ehelka gabadhaani, balse dadka deegaanka iyo xilligan waxay baadigoobayaan gabadhaani yar 5 jirka ah ee yuniformka wadatay ehelka gabadhaani ay ka dhalatay. Goobta meydka gabadha yaalla waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxayna halkaasi durba ay ka bilaabeen baaritaano la xidhiidha sababtii ka dambeysay in dil loo geysto gabar 5 jir ah oo uniform iskuol ay wadatay. Dadka deegaanka oo la soo xiriiray RNN Somali TV ayaa waxay inoo sheegeen in argagaxa ay ku reebtay dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Ma ahan markii u horeysay qof la dilay meydkiisa laga helo duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Mar badan ayaa soo laabatay dilalka noocan ah. Laamaha ammaanka deegaanka Lafoole xilligan waxay baadigoobayaan ciddii ka dambeysay dilka gabadhan 5 jirka ah ee meydkeeda lasoo dhigay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeeladaystay carada Masar kadib furitaankii biyo xireenka webiga Niil. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara Saalax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka biyo-xireenka Itoobiya. Waxaa soo baxaya inuu kasii gaashaantay dhinaca Masar oo ay hadda yihiin xulufo dhow, islamarkaana si weyn ugu soo horjeeda tallaabada ay qaaday Addis Ababa. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh qorshihiisa la sii wadaagay Masar, gaar ahaan ka qaybgalka daahfurka biyo-xireenka GERD oo shalay ka dhacay Addis Ababa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Masar u sheegtay in ay u hayso ixtiraam uuna iskaashiga sii socon doono, kaasoo sii xoogeystay markii Itoobiya ay soo damacday badda oyna Qaahira garab istaagtay guuxa Muqdisho. Sidoo kale, inta uu socday munaasabadda daahfurka biyo-xireenka webiga Niil ayaa waxaa goobjoog ahay madaxda dalalka Jabuuti, Kenya iyo South Sudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobta ka sheegay in la helo cadaalad iyo ixtiraam ku dhisan, maadaama kheyraadka biyaha dalalka qaar uu yahay badbaado, kuwan kalena uu yahay tamar iyo horumar. Marka la eego daahfurka siyaasadeed iyo kuwa amniga xiga iyo danaha diblomaasiyadeed, ma sahlana inuu Madaxweyne Xasan Sheekh diido casuumaadda Itoobiya, maadaama maamulkiisa uu doonayo saaxiibtinimo dhab ah. Si kastaba haatee, Masar ayuu xilligan si weyn isku hayaan Itoobiya ayay waxay biyo-xireen ku arkaa qad cad oo halis ku ah amniga qarankeeda iyo kan Suudaan.
Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda qaranka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA iyo saaxiibada caalamiga oo ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay horjooge Maxamed Cabdi Dhiblaawe Arfax, oo sidoo kale lahaa magaca afgarashada Khaalid Dheere Khaalid Dacas, Macalin Siciid Timacadde iyo Maxamed Sahal. Horjoogaha oo ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii ka dhacay iskooska Ceelgaabta, kaas oo lagu weeraray kaloonyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18-kii Maarso 2025-ka, lagu soo afjaray howlgal bartilmaameed ahaa oo lagu beegsaday gaari nooha ah oo ay saaraayeen isaga iyo dhagarqabo kale. Horjoogahan ayaa sidoo kale ku lug lahaa qaraxyo iyo falal kale oo amni darro ah, kuwaas oo dadka shacabka lagu dhibaateynayay, waxaana si toos ah loogu raad joogay tan iyo markii uu dhacay qaraxii iskooska Ceelgaabta. Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen RNN Somali TV waa inaga intaa. Inta aan ku kulmi doono war caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.